Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoron ayaa waxaa ka mid ah xiisad culus oo ka taagan magaalada Laascaanood, Xasan Sheekh oo xiriir la sameeyey madaxda Turkiga, Jabuuti iyo Qatar, Soomaaliya oo ogolaatay inay ka qayb gasho kulanka madasha Negev ee Israa'iil, Morocco oo jawaab ka bixisay kitaabka Qur'aanka ee lagu gubay Sweden, Axmed Madoobe oo tegey gobolka Gedo shaaciyeyna qorshe u wado, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey isku raacay in ciidamada ATMIS laga saaro Soomaaliya, Qaramada Midoobey oo sheegtay in ku dhowaad 1 milyan ay ku qaxeen colaadda Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Juun 2023. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helaya xiisad dagaal oo maanta duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Xiisadda ayaa si gaar ah ugu taagan bariga magaalada, gaar ahaan aagga xerada Goojacadde oo ay weli isku horfadhiyaan ciidamada hubaysan ee labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in militariga Somaliland iyo ciidanka deegaanka ay haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadaan halkaasi, taas oo uga sii darayso xiisada taagan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in labada dhinac ay heleen gudubno kala duwan oo ciidan ah, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey gaaray duleedka Laascaanood si ay ugu biiraan dagaalka ka socda halkaasi. Dadka deegaanka ayaa dhankooda cabsi ka muujinaya in mar kale uu dagaal ka qarxo halkaasi, maadaama labada ciidan ay guluf ka wadaan duleedka xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, ma jiro wax hadala oo kasoo baxay Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan halkaasi. Dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac ayaa maalmihii ugu dambeeyey dib uga qarxay aagga Laascaanood, kuwaas oo ay barbar socdeen duqeymo khasaare xoogan geystay. Duqeymaha ayaa si gaar ah u saameeyey xarumo ku yaala bartamaha Laascaanood, kuwaas oo isugu jira guryo ay degan yihiin dad shacab ah iyo goobo ganacsi intaba. Xiisadan cusub ayaa kusoo aadaysa iyada oo bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyada oo loogu baaqay Somaliland in ciidamadeeda ay kala baxdo aagga Laascaanood, sidoo kalena ay isxakameeyaan ciidamada SSC si gargaar loo gaarsiiyo dadka ay waxyeelada soo gaartay. Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wadahadal khadka telefoonka ah la yeeshay madaxweynayaasha dalalka Turkiga, Jabuuti iyo Qatar. Wadahadalkan ayaa qaatay 3 saacadood, wuxuuna si gaara u dhexmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Rajab Tayyib Erdogan, Ismaaciil Cumar Geele iyo Amiir Tamiim bin Xamad. Ugu horreyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxdan ka gadoomay hambalyo ku aadan ciidda barakaysan ee Carafa oo ay u soo direen dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay muujiyeen taageerada ay u hayaan dowladnimada iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed oo haatan la daladhacaya dhibaatooyin gudaha ah. Madaxweynaha ayaa dhankiisa u rajiyey shacabka Soomaaliyeed horumar iyo sannado barwaaqa ah, wuxuuna ugu mahadceliyey saddexda hogaamiye garab istaaga ay ugu muujiyeen Soomaaliya. Waxaa kale uu intaasi kusii daray dadaalka ay dowladdu gelinayso kobcinta xiriirka ay la leedahay dalalka Turkiga, Qatar iyo Jabuuti, kuwaas oo soo garab istaagay xiliyaday adkaa. Wadahadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalintii labaad loo dabaaldegayo munaasabadda ciidda Carafo oo ah maalmo ka weyn quluubta ummadda muslimiinta ah. Si kastaba, dowladaha Turkiga, Jabuuti iyo Qatar ayaa ka mid ah wadamada xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, sidoo kalena ay qayb ka ah dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya iyo Comoros ayaa ogolaaday inay saraakiil sarsare oo korjoogto ah u diraan shirka heer wasiir ee madasha Negev, oo ah koox ay ku jiraan Maraykanka, Israa'iil, Masar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco. Waxaa sidaas warbaahinta Axios ee Maraykanka u sheegay laba sarkaal oo Israa'iili ah. Soomaaliya iyo Comoros oo ah labada dal oo Islaam ah wax xiriir diblomaasi oo rasmi ah la lahayn Israa'iil. Saraakiisha labada dal ayaa wada hadallo qarsoodi ah la lahaa Israa'iil muddo sannado ah, waxayna dhowaan si qarsoodi ah u booqdeen Israa'iil, sida ay sheegeen saraakiisha Israa'iil ee la hadlay warbaahinta. Ka qaybgalkooda kulanka ayaa noqon karta tallaabo weyn oo loo qaaday hanaan ay labada dal xiriir diblomaasi kula yeelanayaan Israa'iil. Madasha Negev waxaa la aasaasay March 2022-kii kadib kulan aan caadi ahayn oo ay ka qayb galeen xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken iyo wasiirada arrimaha dibadda Israa'iil, Masar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco. Aas-aaska madashan ayaa looga dan lahaa inay dalalka gobolka iskaashi ka yeeshaan arrimaha caafimaadka, dhaqaalaha.
Isbeddelka cimilada, biyaha iyo ammaanka. Morocco ayaa u yeertay safiirkeedii u fadhiyey dalka Sweden, iyadoo uu maqnaan doono muddo aan la cayimin. Arrintan ayaa daba socota falkii uu ninka kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ku jeexjeexay dabna qabadsiiyey bannaanka masaajid ku yaala bartamaha Stockholm. Warkaasina waxaa faafisay wakaaladda wararka ee dowladda Morocco. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Morocco ayaa sidoo kale Arbacadii shalay u yeertay safiirka safaaradda Sweden ee Rabat, iyadoo u muujisay sida daran ee ay boqortooyada Morocco u cambaaraynayso weerarkan una diidan tahay falkaasi aan la aqbali karin, sida ay wakaaladda wararka ku tiri qoraalka ay faafisay. Dhacdadan lagu gubay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ayaa halis gelinaysa inay ka caraysiiso Turkiga oo diidan codsiga Sweden ku doonayso in ay xubin ka noqoto gaashaanbuurta NATO, maadaama booliiska Sweden ay ogolaanshiyo siiyeen in la qabto mudaharaadka lagu gubay kitaabka. Booliiska ayaa markii dambe ninkan kusoo oogay dacwad ah inuu ku kacay fal ka dhan ah qowmiyad ama koox gaar ah. Mudaharaadyo si isdaba joog ah oo ka dhacay Sweden oo looga soo horjeedo Islaamka laguna doonayo xuquuqda Kurdiyiinta ayaa ka caraysiiyey Ankara, iyadoo Sweden ay u baahan tahay taageerada Ankara si ay ugu mid noqoto xulafada NATO. Madaxweynaha Jubbaland ayaa mar kale ka hadlay arrinta gobolka Gedo kadib markii uu shalay boqolaal qof oo reer Kismaayo ah ugu khudbeeyey goob ay ka oogeen salaada Ciida Carafo. Axmed Madoobe ayaa ku celceliyey in Gedo aysan sii ahaan karin sidan, isaga oo cid kasta oo wax ka gashay ka dalbaday inay maamulkiisa ka garab siiso sidii Gedo looga soo dari lahaa Jubbaland. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu siyaasiyiinta reer Gedo u sheegay in aysan jirin wax naceeb ah oo leh qof oo ka mid ah uu qabo, islamarkaana uu doonayo in gobolkaasi dadkiisu ay ka baxaan maamul xumada, sida uu sheegay. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay in Gedo uu tegayo oo wasiiradiisa ay tegayaan, islamarkaana xal loo raadin doono khilaafka siyaasadeed ee 3dii sano ee lasoo dhaafay ee ka jiray gobolkaasi. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu sheegay in uu qorsheynayo in Gedo laga sameeyo dib u heshiisiin, iyadoo qof kasta lagu tixgelinayo mansabka uu ku dhex leeyahay bulshada gobolkaas oo uusan jirin doonin qof gooni loo riixi doono, sida uu u ballanqaaday. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa shalay ka hadlay rasaasta aan xadka lahayn ee inta badan ay adeegsadaan ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanada kala duwan ee maamulka, si gaar ah magaalada caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ee Kismaayo. Waxaana uu ku soo rogay cid kasta oo rasaad meel bilaayim cadara ay ku tuurto in lasoo qabto, qorin laga dhigo oo markaas xabsigana loo taxaabo. Arrintan ayaa bulshada magaalada Kismaayo ku nool si weyn usoo dhaweeyeen. Rasaasta inta badan la iska tuuro ayaa waxa ay galaafatay nolol dad fara badan oo xoogsata oo ku nool magaalada Kismaayo laga soo bilaabo 2000 ee xilligii uu Axmedoobe tagay Kismaayo ilaa waqti xaadirka hadda la joogo. Ugu dambeyntii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Talaadadii 6 bil cusboonisiiyey ogolaanshaha joogitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, balse ansixiyey qorshe si tartiib tartiib ah ay ugu bixiyaan dadka ilaa ay ka wada dhammaadaan. Ciidamada Midowga Afrika oo mar horeba bilaabay ka bixitaanka Soomaaliya ayaa waxaa la siiyey ilaa dhammaadka Sebtembar si ay dalka ugu saaraan 3000 oo askari oo kale oo dheeraad ah. Golaha Ammaanka ayaa bishii Abril ee 2022-kii ansixiyey in ciidamada AMISOM oo la aasaasay 2007-dii lagu bedelo ciidamada ATMIS oo la siiyey awood dheeraad ah oo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. ATMIS oo ka kooban 19 askari iyo saraakiil booliisa ayaa waxaa khasab ah in la yareeyo ilaa laga geeyo eber dhammaadka 2024-ka, iyaga oo si tartiib ah awoodda ugu wareejinaya ciidamada Soomaaliya. Si waafaqsan qaraaradii hore ee Golaha Ammaanka ee ATMIS ayaa bilowday in 2000 oo askari ka saaraan Soomaaliya dhowr maalmood ka hor, hanaankaas oo lasoo gebagebayn doono dhammaadka bishan aynu ku jirna ee Juun. Waxa uu intaasi ku daray in dowladdiisu ay samayn doonto diyaar garowga lagama maarmaanka u ah, iyada oo kaashanaysa Midowga Afrika, wejiga labaad ee bixitaanka 3000 oo askari oo ATMIS ah oo dalka laga saarayo dhammaadka Sebtembar. Intaasayna kusoo afmeerin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war laban kun doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.